Daahir.
Ah.
Soo uma jeeda maskaxdiisa u boboodeysa.
Firra.
Firiraa galay gudaha, firiraa ku jiro adeer. Saas ee tahayna qolof koro oo waxaa la rabaa la dhaho cunug looga daboolo. Haddii looga dabooli waayo, qalina ilmaha ka geli karaan, dhiboo geli kariyaa haliigu dhe, ma fahantay?
Haye. Adigan lugaha ma go'an yihiin? Waa maasanta xulug sharaaf. Adiga lugaha ma go'an yihiin?
Aniga labadeeda lugood way maqan yihiin, way og yihiin Soomaali. Fiidiyoyadeedii habeen iyo maalin ee daawadaan.
Kaamira ma ka kartaa aan ku arkay, adeer macaan?
Haddee Soomaalinimo jirto, adeer macaan, ee soo sawirkeyga aan cilmiheyga ani sawirkeyga kuu soo dira adeer. Hadeertaa waan save gareys, WhatsAppka kaaga soo diraa, soo saar inta.
Maya, ma ka sheegi kartaa? Bal Soomaali baa ku daawanaysee.
Yaa adeer.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa buulahaantii, kusoo dhawaada markale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Daahir Calasow miyaa la ilmeeyey gabar uu markaasi arkay oo zaa'id u dhibaataysan, balse ay tahay gabadhaasi. Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad kula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii ku horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Gabadhan oo TikTok gacan ka ah oo la ogyahay dhibaatada iyo sidoo kale waxyaabihii ay soo martay, ayadoona qiso dhaba soo martay gabadhan, ayaa waxay kasoo muuqatay liveka Daahir Calasow, ayadoona markaasi halkaasi ilamada ku ceshan weysay, sheegtayna in dadkeeda xitaa waxay u qaban waayeen, xitaa cadow ay ku ahayeen in ay Daahir Calasow u imaato hataa aysan ogolayn. Bal waxaan rabaa inaad ila dhammaysato adiguse dhegeysto, maxay kula tahay, maxayse kula muuqataa leeyahay? Qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal markale la daawo.
Adeer Daahir.
Ah.
Soo uma jeeda maskaxdiisa u boboodeysa.
Firra.
Firiraa galay gudaha, firiraa ku jiro adeer. Saas ee tahayna qolof koro oo waxaa la rabaa la dhaho cunug looga daboolo. Haddii looga dabooli waayo, qalina ilmaha ka geli karaan, dhiboo geli kariyaa haliigu dhe, ma fahantay?
Haye. Adigan lugaha ma go'an yihiin? Waa maasanta xulug sharaaf. Adiga lugaha ma go'an yihiin?
Aniga labadeeda lugood way maqan yihiin, way og yihiin Soomaali. Fiidiyoyadeedii habeen iyo maalin ee daawadaan.
Kaamira ma ka sheegi kartaa aan ku arkay, adeer macaan?
Haddee Soomaalinimo jirto, adeer macaan, ee soo sawirkeyga aan cilmiheyga ani sawirkeyga kuu soo dira adeer. Hadeertaa waan save gareys, WhatsAppka kaaga soo diraa, soo saar inta.
Maya, ma ka sheegi kartaa? Bal Soomaali baa ku daawanaysee.
Yaa adeer.
Kaamira ma ka sheegi kartaa wax yar?
Inaa ka sigta camala.
Ha, qof loo go'an waa la yaqaanaa, qof loo go'an ma qarsoomi kara.
Soomaali oo dhan way ogtay adeer, ani way wada yaqaaniin adeer. Ani qof cusub ma ihi, weydii Soomaalida, TikTokera ahay, 300 oo haystaa, way wada yaqaanaan adeer. Ani
Ii soo diri kartaa sawirka? Waa yahay, arkay aan gadaal soo saaray sawirka, ii soo diri kartaa?
Soo saar adeer, sawirka WhatsApp kugu soo diraa hadda.
Ay, ii soo dir. Waa kuu soo diray nambarkayga. Halkaasaa murubsade alana. Bal waa kaasi, fiiri bal, Ilaah baa idinku dhaariyey ka hor. Waa cunugeeda madax waa mushmushay, ayada laba lugooda ka go'an. Ilaah idinku dhaarshay, qabiil bay sheeganayaan. Maxay qabiilka ogi? Waxaan waxba ismatarayaan, isuma naxariisanayaan. Kuwa meelahan jooga ayagaa tuugsanayaba. Markii la rabo in gabadha wax loo qabto, waa ila soo hadashay adeer.
Waa kula soo hadla adeer, qofaa lambarkaa ka soo hel, waana kula soo hadla maanta.
Haa wallahi, waa kana adoo kursi ku fadhido oo lugaha go'an yihiin.
Haa, soo saar adeer macaan.
Meesha TikTok ma caamaa ka tahay? Qof caamaa tahay?
Haa, qof caana TikToka ka habeen i wada yaqaanin dadka Soomaali Maxamed dhan, qisadeeda way wada ogtay adeer. Qof bini aadan maanta
Wiilkaaga qabiilkiisa yow yahay?
Raxaween waa adeer.
Ha, gabadhaasaa taa.
Gabadhaasaa ah. Weligay ali anoo lagu ii xiran yahaa TikTok soo geli jiray, xitaa weligay sawirkeyga dadka ma wada arkin. Ha arkaan, adeer macaan. Ani waa rafaaday adeer, waa rafaaday wallahi bilaa adeer macaan. Nolosheeda dhan waa ku gubta adeer. Dadka maxay arkaan anoo, maxaa la dhahay, iska faraxsane Soomaali arkaan anoo murugsan, Soomaali ay arka hadda.
Saa u ooynis, wejigaa ku gudutay.
Adeer macaan, an cunugeyga caafimaadkiisa wax walba u sameynaa adeer. Dadkaana sharaftooda iyo waxay isku xireen cunugeyga caafimaadkiisa.
Oo cunugaaga waa Raxan weyn in adigoo curyaana tahay in lagu caawiyo, maxay sharafta u dhimaysaa qabiilka? Waxba ma dhimaysa adeer. Qabiil wax kaa gala ma leh. Qof kastoo qofkii ku taageera oo tolkaaga ah, waxaan ay kaaga sheegaan reebaadiyaal waa waxaana waalnimada micnaha qalbigoodiya iimaanan jirin, naxariisaan jirin, bini'aadanimaan jirin. Waa iska caytamayaan, meel iska fadhiyaan. Waxay ku leeyihiin sharafka Murusade wax dhime. Qof maskiina oo dhiban oo aan tol haysan oo ilmo intaas haysata, ilmo ah oo curyaan ah oo cunuga madaxii mushmushay, yay wax u dhibe? Yaase wax u dhibta?
Soomaali oo dhan ha ay ogaadaan hadeertaan xaaladdaa ku sugana adeer. Haddana ani caafimaadkeyga wallaahi adeer waxaa igu xirantahay maanta inaa Jarmalkaas tago, luga fiican ii xiro ma haysti. Saas ee tahay ma u baahni ani, laakiin cunugeyga iiga daran adeer macaan. Wax walba cunugeyga iiga daran adeer.
Waa kala hormarinaynaa, waa kala hormarinaynaa. Qolka hala sheergaray, waa kala hormarinaynaa. Cunuga dhakhtarka meexaa ku geynay u baahanta?
Wallaahi adeer macaan, ani Hindi rabaa cunugeyga inaan qaliin igu sameeyo. Waana taqaanaa xaaladda Hindiya iyo caafimaad waxay ku kaceyso adeer macaan.
Maanta anima ii yeertay, dad isoo wacay, waxaa leeyihi gabadhaa ku yeeraysa.
Adaa kuu wacay adeer Daahir. Dadka Soomaali gabdhaha badana ilinta ka tirtay oo Soomaali Maxamed ah oo maanta iiga ooynayaan maanta qolkaaga inay soo fuulaan adeer, oo ayagoo faraxsan ee qolkaaga ka degaan inaa ka mid naqdaa rabe. Gabar Soomaaliyeed antaa ahay adeer macaan, in ay caawi sidaa rabaa. Gabar Mursado qolka Daahir Cali soo ma tagtaa liigu dhehe, waa lagu riboodaha liigu dhehe adeer macaan. Hataa maanta qolkaaga inay Mursado gabar tagta xaaraan ee ka ahayd, anaa maanta imaada qolkaaga adeer macaan.
Been waa ii yimaadaan, beentood waay.
Soomaaliya
Mursado caawiya maalin walba caawiya.
Mursado oo dhana ugu baxa aan cunugeyga dartiisa adeer macaan.
Waa beentood, waa beentood. Mar kasta ii yimaadaan gabdhaha Mursada, codka waa caawiya, waa beentood. Ee waa dadkan ayagaa tuugsadayaa lii gooni iyo balaaye waa tuugsadaan. Naag sabdiyaa tahay, maalqabeennadii ka soo jeedaa Mursade. Qof haddana caawo Mursade lacagta ugu badan ayaa soo diraya, anaa kaa ballan qaaday. Waxaas wax kama jirto. Wixii adiga haddaa adiga ceeb leedahay, anna ceebaan leh.
Waxaa la socdaa adeer.
Haddaa adiga ceebowdo, anna waa ceeboobay. Haddaa adiga murugooto, anna waa murugooday, waa murugaysana. Haddaa adiga oyso, anna waa ooy, qalbiga kaala oynaya. Haddii aad faraxdana, yah adeer, anna waa faraxsana.
Thank you adeer macaan.
So wax aan kaa agrayn iyo waxaas nimaa ma jirto. Habeen kasta wax caawinaa dadka Soomaaliyeed. Nasiibkaaga iyo bitigaaga wixii aad ka hesho yaa cunaysaa. Wax ceebana iyo wax ceebana ma adeer ma lihid. Gabar curyaana talaba ka go'an, cunugaaga madaxiisa oo mushmushay ee rafaad ku nool, caloosha ka gubanaysa oo ku dareemi karaa. Wax dhiba oy leedahay adeer macaana ma laha. Idinka Ilaahay wax dhiba oo adeer macaana ay dhib leedahay. Saasaa u qurux badan tahay gabar, saa u qurux badan inay ku oyso shaashadda yaa adeer oo mustaqbal.
Adeer, ani Soomaali maanta dhanaa ka codsanaya qolkaaga inay i keenaan. Soomaali Maxmed aa ugu mahad celinaya. Gabar Soomaaliyeeda ahay ani, xanuunkeyga qabiil makuma tali kari adeer. Qalbiga i gubtay, keligay ahay adeer. Qof kaligeed oo maanta ilmaheed waxbarasho haysanin, wax haysanin oo Nairobi ku nool, waa dareemi kartaa adeer dhibkee leedahay. Aabo uma nool, ciyaalkeyga waa agoon. Qof walbo bini aadan oo maanta ciyaalkeyga caawiyo ajir maahan ee wax kale kama hela. Anina u shaqaysan kari maanta adeer. Haddaa awood ilmeygina u shaqaysto, dhar xitaa waa usoo dhaqi lahaa adeer macaan. Ani aabahee ma noolo, hooyadeena ma noolo adeer macaan. Intaasaa isku darsaday.
Dhegeysta, soo ujeedeed muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabada.